Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta safar dhulka ku tegay degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. In ka badan 12 sano oo uu ku sugnaa magaalada Kismaayo, Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maantayto waxay u suurta gashay in uu safar dhulka ku tago degmada Afmadow oo aad uga dheer degmada Kismaayo. Waxaa suura geliyey inuu safar dhulka ah ku tago degmada Afmadow Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, ciidanka geesiyaasha ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo oo garabsanaya ciidanka maamul goboleedka Jubbaland ee Daraawiishta Jubbaland. Howlgallo is-xigxigay ee ay qaadeen ciidanka dowladda Jubbaland iyo ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay suura geliyeen in ay ka sifeeyaan cadowga argagixisada ee khawaarijta oo ku dhuumaaleysanayay deegaamada miyiga ah iyo tuulooyinka u dhexeeya gobolka degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo. Madaxweynaha oo ka kicitamay magaalada Kismaayo Saakayta ayaa si nabad ah ku tegay degmada Afmadow, halkaas oo uga gudbeeya shacab weynaha ku nool degmada Afmadow. Sidoo kale madaxweynaha intuu safarka kusii jiray waxa uu sii maray xeryaha ciidanka militariga iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin deegaamada kala duwan ee u dhexeeya Afmadow iyo Kismaayo, sida Birta Dheer ama Janaay Cabdallo, Harboole, Mido iyo deegaamo badan oo ku teedsan wadada dheer ee xiriir.